Ilaahay baan u mahadinaynaa na waafajiyey. Salafku waxay dhihi jireen laleeyahay Ramadaanka intaan la gaarin ba "Allahuma balliqna Ramadaan" bay dhihi jireen. Waa gaarnay. Hadda waxaan leenahay Ilaahay kuwa naarta laga horeeya hanugu daro, kuwa badbaada Ilaahay hanugu daro, kuwa qiyaamkooda iyo qiraadooda la aqbalay Ilahay hanugu daro. Runtii Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Sida la sheegay, musaabaqadan waa musaabaqooyinkii ugu horhoreeyey baa la dhihi lahaa noocan ahoo heer qaran ahoo dowladdeenu ay samayso. Markii fikirkan la keenay, loo keenay madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha ayaa lagula soo horreeyey, kadibna isaga. Runtii aad bay usoo dhaweeyeen. Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday wax kastoy ay u baahan tahay arrintaas, maal iyo wax walba inuu diyaar la ahaa. Runtii waan u mahad celinaynaa. Horuu ka dhiibay oo weliba taqdiim wuu sii horumariyey oo wax jeebka lagu hayay ahaayeene ma ahayn wax soo doonta iyo mar kale soo laabta iyo ma una taradudin, horuu ka dhiibay. Runtii wax fiican bayna ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayrkaa uu waafajiyey inuu sii daa'imi doono, dowladdeena oo dhanna iyo dowladaha iman doonana ay ku dayan doonaan. Man sana fi lislaami sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Marka waxaan rajaynaynaa sunna mutabaca inay noqoto oo intuu joogana madaxweynaha uu noo wadi doono insha Allahu tacaala. Madaxweynihii kaloo yimaadna sunna mutabaca inay noqoto insha Allahu tacaala uu wadi doono, maadaama ummatul qur'aan aan nahay. Waxaan arkaynay ummadda degan geeskan Africa tartanka Jabuuti ay qabatay oo la galay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu qabtay. Wiilkan yaroo hadda qur-aanka noo akrinayay ayuu Ilaahay number 1 ka dhigay, isagaa ka soo baxay. Soomaalida Maraykan bay ka yimaadeen, magaca Maraykan ha ku galeene, laakiin ninka soo baxay Soomaali buu noqday. Kenyay ka yimaadeen, Etoobiyay kasoo galeen, Jabuuti, meel kasta Ilaahay saasuu ka dhigay. Marka waxaan rajaynaynaa sida haddaay Sheekh Maxamuud uu sheegay, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama, dad buu Ilaahay kitaabkan kor ugu qaadaya. Waana run oo hadda ilmahan yaryariiska ah oo hadda aada arkaysaan ee dad badan oo iyaga ka waaweyn oo ka buurbuuran oo ka magac dheer baa joogay gobolladay ka yimaadeene. Maxaa keenay manasadan inay yimaadaan oo loogu yeero? Ilaahay baa kitaabkiisa kor ugu qaaday. Hooyaa ku dadaashay, aabbaa ku dadaalay, macallin baa ku dadaalay, wakti baa lagu bixiyey. Markaasuu cunugaa wuxuu noqday ahlullahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka sida nabiga sal lla ly slam laga wariyey waa Ilaahay ehelkiisa, khaasadiisay ka mid yihiin. Marka waa wax aan la heli karin, waa jago muhim ah oo aan cid kaa qaada aan la arag inaad ka dhimato mooyaane. Haddaad dhimato xataa dadkaad bartay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, qur'aanku waa sii soconaya. Sida sheegay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, wax fiican weeye in qur-aanka dadka lagu tashjiiciyo, cunuga iyo waalidkiisana xajka loo diro, waa wax fiican. Kulley aniga hadda saasaa la yeelayaa dhihi maaye, madaxweynaha iman doono. Runtii hadda markii ugu dambeysayna maanta inaan furno idinkiisaan ku furnay, wuu soo fasaxay, wuuna soo shaariki doonaa, wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Isagaa dhixi doono wax mudan, aan hadda kala hormari maayo, laakiin waxaa la hubaa ee dadka mas-uuliyiinta markay qur'aanka saas u sharfaan oy kor u qaadaan buu Ilaahay iyagana kor u qaadaa. Markay qur'aankan weyneeyaan buu Ilaahay weyneeyaa. Markay Ilaahay kitaabkiisa ku xirmaan buu Ilaahayna meel fiican ku xiraa. Waxaa runtii munaasab ahoo sheekhana uu sheegay, saaad og tihiin qur'aankan shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, Ramadaan buu soo degay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati lqadr. Laylatulqadriga nafteeda waxaa la filayaa, soo maahan, tobankan dambey ku jirtaa, soo maha? Tobankan dambe ayaa la filayaa insha Allahu taala inay ku jirto. Tobankii inay musaabaqada soo waafaqdayna waa wax fiican, weliba maalmaha loogu rajada badan yahay ay socoto ama soo gebagaboobayso, iyaduna waa wax fiican. Marka waxaan rajaynaynaa ummaddeena meel kastoy joogaan sidaas in qur-aanka loo weyneeyo dowlatan wa shacban. Taas un baan waxaan ku gaaraynaa horumarkaan rabno, nabadaan rabnona taasaan ku heli doonaa. Ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir suu sheegay, waalidkii isagaba cunuga haddii xajka la geeyo dadaal baa ka dhalan doono.
Nin oo mas-uuliyiinta hadda gobollada maamul goboleedyada jooga ka mid ah, hadda sheeg ma dhihina, sheegi maayo magaciise, aqise ii sheegay oo tan oo kale la mid ah. Maamul goboleedyadeena mid ka mid ah ayaa la tartamay, Qur'aan baa lagu tartamayey. Wiil baa number 1 noqdoo soo baxay. Mas-uulkii meesha joogay wuxuu ballan qaaday isaga iyo aabbihiis iyo hooyadiisaba in xajka la geeyo. Markii la diyaar garoobi rabay, labadii waalid ay yimaadeen, show mar hore ay isfureen, isma qabaan. Markaasaa la yidhi, ajnabi baad kala tihiine, see isu raaci kartaan? Intay noqdeen oy dad badsadeen oy tashadeen ay dheheen aan isku laabano, waaba isku laabteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.